Nin hantiile ah ayaa maalin doonay inuu wiilkiisa tuso qiimaha ay nimcadu uu haysto leedahay iyo sidoo kale inuu tuso nolosha dadka fuqarada ah. Safar gaaban ayuu baadiyaha ku geeyey wiilkii, waxayna muddo dhowr maalmood ah la noolaayeen qoys reer miyi ah oo faqiir ah, kuwaasoo beer yar iyo xoolo yar lahaa. Markii safarkoodii gaabnaa uu soo dhammaaday, ayuu aabbihii wiilkii ku yidhi, "Sidee ayuu ahaa safarka aan galnay?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Aabba, aad ayuu u fiicnaa." Aabbihii ayaa mar kale ku yidhi, "Soomaadan arkin nolosha ay ku nool yihiin dadka fuqarada ah?" "Haa," ayuu yidhi wiilkii. Intaas kadib aabbihii ayaa dhahay, "Haddaba ii sheeg waxaad ka soo baratay safarkan." Wiilkii ayaa yidhi, "Waxaan arkay annaga inaan leenahay hal ey oo ilaalo ah, balse qoyska reer miyiga ah ay afar ey leeyihiin. Waxaan arkay annaga inaan barkad biyo ku dhex leenahay beerta gurigeena, balse reer miyiga waxa ay leeyihiin haro biyo ah oo aan xuduud lahayn. Waxaan arkay annaga inaan beerteena ku iftiimino faynuus xilliga habeenkii, halka reer miyigana ay ifsadaan nuurka xiddigaha samada ka ifaya. Waxaan arkay bedka gurigeena inuu yahay mid xadidan oo beerta gurigeena aan dhaafsiisnayn, halka reer miyigana bedka gurigooda uusan xad lahayn. Waxaan arkay beerteena inay tahay mid aad u yar, halka iyagana ay leeyihiin beer 10 jibaar ka weyn midda aan leenahay. Waxaan arkay in annaga shaqaale guryaha noo joogaan oo inoo adeega, balse reer miyiga dhexdooda ayaa isku adeega. Waxa aan arkay annaga inaan soo iibsanno cuntada aan cunno, halka reer miyiga ay cunaan midhaha ay beertaan. Waxa aan arkay inaan leenahay derbi dheer oo aan tuugada isaga ilaalino, halka reer miyiga ay leeyihiin saaxiibbo ilaaliyo." Inta uu wiilka sidaas leeyahay, aabbaha waxa uu ahaa mid la shoogsan hadalladii wiilka iyo jawaabaha cajiibka ah uu bixinayo, wuxuuna wiilkii hadalka ku soo khatimay, "Mahadsanid aabbo, waxaa si dhab ah ii tusisay sidaan annaga u nahnay fuqarro."